Kana waa kaygu dhuray. Marka waan shakiyey.
Okay, adiga kaa dhex weydiiyo.
Habeenkii baan ku uri waxaad damacsantahay ii sheego. Waxaan ka shakiyey, maad garanaysaa?
Isugu qalbi. Maya, eeg, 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 su'aal baa intaanan guriga tegin, su'aal baan rabaa inaan dib kugu yaro celiyo.
Hay.
Waaye, waa ka ku yidhi fadhiiso, waa ka habeenkii subaxii ku keenay. Isaga miyaa amaanu markaa qofku markuu wax haysto waad ka dareemaysaa. Gabadha sii diyaarinaysay baad ahayd oo sii cadaynaysa, sii qurxinaysay oo kaala arage, lacag maku sii siiyo? Maku yidhi dhowr kaa boqol qaado, guriga intan kusoo diyaar garoobaya iska sii hagaaji xitaa, maku yidhi?
Lacagii muu siinay, dhegayso.
Haye, waxba ma haynin marka horeba, miyaad halkaa ka fahanta?
Shilin imuu siin. Markaan ogaaday, Manal, markuu igu yiri shaqadii ka fadhiiso, uu lacagna ii soo diri waayey, hadday dhegayso, ayaan ka shakiyoon is idhi ninkan malaha gurigana gurigoodii maaha, waashmaan buu ka yahay gurigan cidlada, malaha waashmaan buu ka yahay baan is idhi. Marka habeenkii markaan isaga soo eegay aan soo wada Haa, markaa shaki baa i galay.
Markaasuu shaki ku galay adiga, markaasu adiga shaki ku galay. Ya, haye.
Waxaan is idhi dee ninkan aan shilinba ku siinayn ee shaqadii kaa fadhiisay, habeenii maalin kuu faanaya, ee waxba uu kuu garanaynin, ee dee anigu reerkaygana lama joogo, eena shilinba kuu quudhaynin, waxaan is idhi malaha gurigan waashmaan buu ka yahay ninkani.
Waa run, waabuu ka ahaan doonaa baan u malayna kaas.
Waan shakiyey anigu markaa.
Waan gartaa.
Markii aan shakiyey kadibna maxay ahayday, waxaan ku yidhi waan iskaga soo noqday ado habeenkii waan tashaday. Marka habeenkii wixii ka dambeeyey baan tashaday.
Marka waa marka Maalinta labaad aad israacaysan galab bay ahayd mise habeen bay ahayd mise subax?
Cishaayigii buu ii yimiday.
Imise dib ku soo celiyey?
10kii buu soo celiyey habeennimo.
Waaye.
Habeenkii markaan imid haddaba waan tashada, waxaan idhi ninkani gurigaas hadduu gurigooda yahayna ama maxay ahayd waad soo ogaani, hadduu waashmaan ka yahayna halkaasaad kor ooga bixi. Waxaan idhi farxadaadii noloshaadii horaad hore wadani, wixii kugu dhacana kugu dhacay. Kadib habeenkii waan fikiray anigu markaan imiday.
Waa run. Sidiisa kale halkaasaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo, ay dadkuna maskaxda iska wada weydiinayaan. Sidiisa kale ma u faradhaadheeraayo adiga maku faragelinaya markan guriga isla joogto?
May.
Mise nin fiican buu ahaa?
Adi Manaal.
Ilaa laba habeen baan tagnay gurigiiba inaan ogaana.
Hade guri cidla adiga.
Ha, wayna ogaanaa qalbi.
Ha.
Horta dhegeyso, sheekadu way soo socotaa, Manaaley, dhegeyso.
Manaale, mar hore idin tiri wuu faraadheer iyo mar hore idin tiri waydan fahmin.
Mar hadduu faradhaadheeraa
Happy May waa la maray waa soo marnay.
Way idin sheegtay.
Waaye, bal halkaa su-aasha nooga jawaab, qalbi.
Ha, markaan ceshihii ilaa 4 AM ayadana ha.
Ha, 2 saacadood iyo habeenkii bis.
3 saac kalena.
Hadduu faradhaadheeraa, hadduu nin wanaagsan yahayna dad lacag seexata xitaa waxba ma kugu samaynayo.
Manaal, horta dhegeyso, ninka waa nin iska qayilayo kowdha walaal.
Oh, yeah.
Maxay ahayd horta marka aniga waxba walaahi lamuu soo galin, halkaasaan kala fadhinay horta, walaahi dad walaahi garanaysaan waa rabadaane.
Haye haye.
Kadib maxay ahayd, waan habeenkan kalaan tashanay, inantii baan ku yidhi walaal, ninka saas waxaan ku idhi habeenii maalin shaqadii iga fadhiisiiyey, waa ka habeen kasta gurigiisii igu sii wata. Waxaan ku idhi ninkan oo ani sidan ii baabaasadan u duloobay inta in ka badan ma fikirayo.
Igu sii Waan naxaya anigu, hadhihin bal isku raacnay undhe iyo wax. Haye, waa inaga gurigiisa isku raacnay.
Kadibna waxaan idhi may.
Dhadhe Bisink.
Ninkan un baan idhi may, waan usoo jeestay marka anigu wuu isilciyey baan is idhi marka, waayo kolba ballan buu walaal iga baxaya balo Etoobiya iga keenay, anigoo Etoobiya iska tego, shaqadii wixii iska dayay, guriga iska joogo, guriga iga soo celiyey.
Muxuu kugu silciyey dee?
Wuxuu doonayay inuu baaba'sado habeenkii. Adu waan tashanay, aniga inantii baa tashanay. Waxaan ku idhi walaal, anigu wax ila samee baan ku idhi, fikrad baan keenay. Marka habeenkan dambuu ii yimaado inaanu gurigiisa ooga dhex bixin ba anigu habeenkii.
Gurigiisa ma gurigiisii?
Gurigiisuu igeeyey habeenkii kale, haddana wuu i ballamiyey.
Fikradad keenteen horta ii sheeg.
Waxaan idhi ninkaas horta maxay tahay, annagoo sidii isku ahaa ayaa isku yara dhacnay, Manaal.
Waay.
Wax allaale waxa la isaga dhacay ma jirto dee. Waxaan ku dhahaa walaa beentan idin sheegaysan mana baabasata dee. Intaa markaan idhahdo waxaan ku idhi ninku wuu iswaalaya, wuu iswaalaya, baloog buu isaaray horta ninkii.
Waay.
Inantii baan u yeedhan ku idhi walaalka maanta baloog buu isaaree. Annaguna waxaan ku idhi maanta waan fikiraynaa, fikrad baan keennay. Baloogii inantii baa horta WhatsAppkeeda ka qaraacda, waxay ku tiri walaa Fadxiye, maxaa isugu dhacdeen idin dhexdhexaadiyo maanta? Haye buu yidhi. Ninkii habeenkii labaad isagii oo lalayo de maalinkii dambe uu ii yimid.
Allah ilahe baga.
Annaguna qorshe waxaan soo dejinay maanta ahaan markaan caawa kala kamid qorshe waxaan soo dejinay inaan ninka hadduu gurigaa leeyahayna Aan ana maadaama waxaan idhi baabaasad inaan fadeexadeeyo oo dee hadduu gurigoodii yahay, hadduu waashmaan ka yahay, waxaan waashmaan buuba ka ahaaba. Ana waxaan ku idhi magaalada waan ka shaqaysanayaba.
Haye.
Su'aal baan qabnaa, muxuu ku baaba'saday? Wax ku baaba'saday mana fahmin.
May, sug, may su'aaluhu hadhow, suga, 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 ii fadhiista.
I dhegeyso.
Haye.
Maxaa Manaal, adiguna iga dhuro, i dhegeyso.
Anun baa kaa dhuraya, dhegeysan cid kale qalbi.
Marka maxay ahayday, waxaan ku yidhi inantii ani waan tashanay, inan kale markaan asxaabaya inuu xaafadahan uu noo yimiday. Waxaan idhi anigu, waxaan ku yidhi walaalo, gurigaa waan tegayaa, ninkaas wuu baabaasaday, intaa in ka badan ima baabaasanayo. Habeenii maalin baan halkaa ugu dhex ooyey, kor iyo hoos buu ii wadaa, habeenii maalin wuxuu leeyahay kusoo doonanaya, been buu sheegay.
Banayo jabnayo waa kayna baabaasadayna keenay laba habeenina kaxeeyey, been inoo sheegay guri waa run.
Haa.
Rafaad wallaahi.
Waxaan idhi beentaasuu doonaya, waa qofka runtaa loo sheega. Manaal, waxaan ku dhahaa dad runta ii sheegtan, waxaan ku dhaha walba waa noolaa, keligii baa noolaa. Waxaan ku idhi xataa ehelka iyaga lamaa noolayna, keligii baa noolaa, dhabankaasaan laa. Waxaan ku idhi waad igu ciyaartay, runta ii sheeg haddaad i guursan karayn baan ku idhi de waan ku guursan mooyaane.
Sax na markan aad tashanaysaan maxaad ku in adiga inantu maxaad ku tashateen? Arrintaasay igu socotee.
Waxaan ku tashtay inaan gurigaa markaan tago aana ka soo bixin oon maxay hadduu isku kay waalwaalana.
Oo udubka ku dhegto. Udub dhaxaadka waxaan maqli jiray, sheekaan maqli jiray la odhan jiray berigii hore, dumarkii hore marka la furo udubkay ku dhegi jireen. Udubka waxaa la yidhahdaa baa la yidhi qori qori guryaha lagu dhig.
Maalin dhaweyd baa taa ka sheekeysaan arkayay.
Naba inaad udubka ku dhegto gablada adigu fiirso.
Udubkaan ku dhegaya baan idhi maanta.
Baga.
Manaal, waxaan idhi maad garanaysaa ninkan aniga ciil buu walaal igu dilay, soo ma ogid? Aniga maadaama ciil igu dilay, waxaan jira noo jaarkiisa ku fadeexadee oo waxaan ku idhi isaga hadduu reerkooda yaana waxaan ku haddii oo waan ka tegaya aniga cid bay garanaysa Manaal, aniga ma cid bay garanaysa jaarkiisa, ma cid bay iga garanaysa Hargeysana ani cid iga garanaysa.
Waa run. Oo maanta halkaa lagu kala baxo inuu guriga leeyahay intaad May, isagaa la garanaya ceeboobaya.
Qofkan wejigiisa halkaa waxaan doonaan ka odhan karaa.
Waa run.
Marka waxaan hadduu gurigan iyagu leeyihiin, isaga waxaan kuhi ku fadeexado la odhanaya, inan yarbu halkan ku dhexaysto, waxaan kuhi silcinayan baa la odhanaya, isaga waxaan weligii fadeexad ku noqonaysaa. Oo aniguna waxaan kuhi waan ka tego, cidibay ma garanayso. Marka waxaan ugu talagalay inaan isaga fadeexadayo, hadduu waashmaankaana waa waashmaan baa weeyaan baan siri.
Waa waashmaan de dadkii baa imanaya odhanaya waryaa gurigan yaad naga keento, balaaya ka dhacaysa, wuu kashifmaya, waa run.
Gurigii baan Haa de saasaa la odhanaya, soo maaha?
Tala fiican baad ku tashateena, bal igu igu dhur, igu dhur.
Teeda kale, maxay Inantii iyo inankii baan kaxeeyey horta.
Alla ilahe.
Gurigii baan soo tuso, waxaan dhahay caabe caawa markuu yimaado, habeen dambe markuu yimaado, maanta casarka kale aan kaxaynaya, haa caawa kale u imanaya. Waxaan ku yidhi caawa maadaama uu imanayo guriga, waxaan ku yidhi waa idin soo tusay, ileen guriga aqoon iyagu ma lahane.
Waa run.
Waxaan ku yidhi hadduu i dilana gurigaasaan ku dhex dhintay, haddii kalena waxaan ku yidhi maanta ninka halkaasaan ku fadaxadayne, adinku gurigaa waxaan ku yidhi maanta kaalay soo arka, hadduu isku kay waalwaalana waa idinla soo hadlaya, guriguuna iyo hortaagnaada.
Sax. Idinku kor guriga
Inankii inantii baan guriga casarkii soo tusay.
Way na wallahi fariid baa ilahay baan ku dhaartay. Haye.
Geeri ama aroos.
Isagii oo ardaya buu ii yimiday.
Haye, isagiyo kiyo dalaq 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 dalaqla leh. Bal haddaba
Saa u arday u yimid, ana waan sii diyaariyay gaadhigiisa, maa hore ka fulay.
Oo isla maskiintii yarada u kaxeeyo dana la soo sheekasa soo celi buu islaa hadduu doono.
Iyaguna way soo baxeen markaas inanta inanka maan salaamo.
Haye.
Manaal. Wuxuu islaamaad garanaysaa.
Waa maskiin.
Wuxuu yidhi maad garanaysaa inanta iyo inanka, wuxuu yidhi maan sii salaama, waxaan ku yidhi waxbaa salaamay inantan iyo inankan inay baska soo raacayaan ma ogayna daba socdaan inay gurigiisaba caawa imanayaan.
Waxba ma oga, alla ilahe. Waa nin loo soo tashaday.
Waxba ma oga.
Haye.
Haa, inantii inankiina waxaan ku yidhi way sii baxeen, baskiiba markiiba naga soo daba raaceen.
Haye, wallahi fariid baa tahay. Na waan gartay.
Gurigii markaan saa u tagnay een waxoogaa sheekaysanay ayuu sidiisii ku yidhi dee namari.
Sidii caadada ahayd qalbi.
Horta marka hore waxaan odhan jiray Namari baan dhihi jiray maaha. Caawa wuxuu yidhi Fadxiyo maxay ku odhan weyday namari? 11-kiiba saacaddu gaadhay.
Haye.
Markaasuun bu igu yidhi namari, saacaddu unbu saa u eegay. Markaasuun baan ku yidhi xaggeen tagaa? Un baan ku yidhi walaal waadi baabaasatay kun jeer baad beeni sheegtay.
Saa tiri saacadeede. Saacadeede markaasaad ku tidhi namaridee.
Haa, saacadahan baan idhi saacaddu marka kale waxaan ku yidhi way degdegtaa, caawa waxaan ku yidhi waaba 11-kii baan ku yidhi aniguna.
Xaggaad inoo wadaa?
Waa ka igu yidhi Maxaa dhacay unbuu yidhi, ninkiiba uu naxayba, maxaa dhacay caawa unbuu yidhi.
Haye.
Waxaa dhacay waxaan ku yidhi walaal adaa dhigay, waxaan ku yidhi Etoobiyaad iga keentay, shaqadaydii baad iseejisay, waxaan ku yidhi si kastaad iga tiri, shilin ima quri, $30 baan maalin weydiistay oo waxaan ku yidhi birta walaal iga bedelan, ku yidhi imuu siinin, shilin ima quri baan ku yidhi, shaqadiina walaal ii seejisay, halkaas idi fadhiisay, waad igu ciyaartaan ku yidhi, mustaqbalkayga dhan baad ku ciyaartay.
Waqtigii baa igu socdaa.
Ana waxaan ku yidhi ninkii horreeya xataa reer aan Hargeysa kala sheekaystay waad lugoysaan ku yidhi walaal. Waxaan ku yidhi ama waad i guursani, Habeenkii waa adigii yidhi waan kula soo baxay. Caawa waxaan ku idhi ama reerkii odayaashiina reerkayga u tagaya, ama waxaan ku idhi halkaa intaan kugu fadeexaday ayaan ka tegaya baan ku idhi. Anu inan baan garacna kuma wadi baan ku idhi, garacna caloosha kuma sido, bartaasaan ka baxaya baan ku idhi. Feedhinay may jabin, waan shaqaysanaya. Adigana waxaan ku idhi reeraasaan kugu ceebaynaya, jaarkaan kugu ceebayn, oon bartaa ka baxaya baan ku idhi.
Oo la odhanaya hadhow talo inan yar buu meesha ku haystay, bal haddaba u fiirso.
Inan yar buu meesha ku baaba'sadan baa la odhan, taariikh isagay ku noqonaysaa, taariikh xuma isaga waxaan ku dhacaysa, aniga ay garanaya walaa. Marka Markaan intii ku dhigay ninkii saas uu gariiray manaalay, ila wuxuu igu samaynayo dhan buu ogaa.
Waa rune.
Waxaan ku idhi isku kay waashan intaan Banaanka halkaas dhigay, waxaan ku idhi saa inta, waxaan ku idhi gacanta afka intaan iska geliyay qaylo, waxaan ku idhi jaarashu la yimaadaan, waxaad igu samayso dhan halkaa ka sheegan ku idhi, ani cid ma garanayso, sawirna laygama ayaan ku idhi.
Wuu gariiray.
Kadibna waxaa ninkii Saas uu gariiray, saas uu gariiray.
Allah, maxaan kugu sameeyey? Mana ku odhanay. Oo maxaa muxuu ku Allah jabnay.
Waa ka saa u gariiray.
Oo markaa manu ku odhan maxaan kugu sameeyey, maxaan kugu sameeyey manu ku odhan?
Maxaan kugu sameeyey Fadxi? Intii yaraydi sug walaa. Horta intana waxaan igu adhan manaalaan kuu sheego sheekadan habeenka waxaan anu guriga ugu dhex fadhiistaan kuu sheegaya. Intii hore dhan waa anigii sugay, yar baan kuu soo sheeka dhaafay.
Waa run.
Maxay ahayd habeenkan u iman doona habeenkii ka horreysay. Wuxuu igu yidhi, walaalo, lacagtii aan kugu soo doonayay een haystay ilaa waa kan kolba waxaan kuhi beenii sheeg sheegay. Maalinkii dambe uu is yidhi naagtan malaha baloog saaroo ka fogow buu igu yidhi, walaalo, lacagtii aan kugu soo doonayay walaashay baa taariibtay. Waa walaashii uu maalinkii igu yidhi way dhooftay, maad garanaysaa? Walaashay baa taariibtay oo maxay ahayday, walaashay baa taariibtay oo Liibiya joogta. Lacagtii $2,000 baan haystay, iyadaan kaga bixiyey. Waxba ma $1 ma haysta. Markuu igu dhan guriga u dhex fadhiistay manaalay anigu.
Bal haddaba Fiirsada walaal, maxaaraankaas gabadhaas uu galay. Haye.
$1 buu igu yidhi ma haysto. Markaasaan guriga u dhex fadhiisanay. Markaas horta qorshaan keenay, soo ma ogid?
Marka waa markaad qorshaha keentana udubka.
Haa, waxaan ku idhi walaalo, waad waxaan ku idhi si kastoo aad gashay Etoobiyaad geysay, waad isoo celisay, waad iseejisay shaqadii. Qofku laba qalbi manaal ma yeelan karayo, amba waan iska shaqo tegi lahaa. Qofku laba qalbi ma yeelan karayo. Qofku jecel haya xaafad bilaadan kama shaqayn karayo de.
Wallahi waa lagu gooyey. Qof jecel hayaa, qof jecel hayaa ma shaqayn karo, waa run wallahi ma shaqayn karo.
Anigu laba qalbi walaa ma lihid, hal qalbi baan leeyahay.
Weelasha dadka jajabinaysaa Reerka jikadooda jajabinaysaa adoo jecel ku hayaa dad guri ka shaqayso. Hare jecel kale waa dhibaato.
Jika ma jajabinayo, waan taagnaani dhexdaan haysani, markaa maan shaqaysan karaya, Ilahay bay tiisatee. Waxaan ku yidhi walaalo, waad iseejisay, dhinacna waad iseejisay.
Ha sheegin.
Waxaan ku yidhi dhin kasta waad iseejisay aan ku yidhi walaalo. Adiguna waxaan ku yidhi ninka cayr iska qaylayaa tahay, jaadkiisa ma weydid. Daade waxaan ku yidhi adi lacaga dollara dibadaa kaaga soo dhacayaan, miskiinta ay xaafadda ka shaqaysanaysa kasoo fadhiisisay baan ahay. Guriga caa waxaan ku yidhi kama dhex baxaya, ama waad igu dilaysaa ama waxaan ku yidhi waad igu qabaysaa guriga. Saad markii hore igu tiri waan kugu qabaya baad igu qabaysaa baan ku yidhi waryaa.
Wey.
Waa ka waxaan ku yidhi saa u gariiray, isku kay waalwaalay manaalay, wuxuu doonay inuu gacan ii qaado.
Adkaatay. Haye.
Inantii iyo inankii albaabka ii hor taagan yihiin, waan wacay.
Ma oga isaguna dee.
Waxaan ku yidhi walaal.
Ma oganaya.
Markaan ku yidhi, markaasuun baan ku yidhi walaala, ninkii baan isaysanay, iga fura albaabka. Albaabkii waxaan ku yidhi soo qarqaracay albaabka hor taagnaayeen gurigii aniga soo tusay.
Wallahi, imika Gabadhan Miskiin baad moodaysaa, wallahi waa mucjiso, waa mucjiso. Anigaygaasi waxaan kuma fikireen mana qabsadeen, waan iska tegi lahaa wallahi. Naagtan ku fikirtay inay guri islaamiyadu ka dhigto caadi maaha.
Manaalay walaalo, waana Waalan maalinka lagaaga sheekeyn la noocaan noqday, wallaahi billahi talaa sawiraday maalinkan sanad kama sawirayin waad yaabaysaa walaa.
Hoogay, hoogay, waan iska tegi lahaa anigu. Wallahi naagtan waa fiican, mucjiso weeyaan, naagtan
Maxay ahayd, waa i baabaasaday. Saan u fikirayay inaan waashoon maryaha dhigtan yar baan u jiray dee. Ciyaarta walaa iyo beentaaba iga daran ba aniga.
Rune.
Kadibna waa ka ninkii saa u gariiray, inantii inankiina albaabka soo galeen kowdhe.
Beenta waxba kaaga darnayde. Allah ilahay.
Habeenkii manaalay wuu dili lahaay. Inantii inankii markay saa u soo galeen qolkii fadhigaan wada fadhiisanay, qolkii fadhigaan saa wada fadhiisanay. Wuxuu yidhi Fadxiyaay walaalo, ayris ka teg, waxay ahaydee walaalo, gaadhigan iibinaya, $1 ma haysto, waan ku soo doonaya. Haddaad aniga aaminayn, dadkan igu aamin. Fartaa suulka cidis cidiyo suul baan kugu hayaa baan ku yidhi. Waree, waxaan kugu aaminay ma jirta baan kugu yidhi. Caawa waan ku hayaa baan ku yidhi, anigu igu aamin dadkan si kasta.
Caawa looma kala dhaqaaqayaa tidhi.
Haa.
La wallahi laakiin caadi maaha, caawa lama kala dhaqaaqayo.
Maxay gal aniga Inantii iyo inankii waxaan ku yidhi, inankiina waxaan ku yidhi markii hore deen soo ballansanayna ayar buu fiidiyo saa nooga wada duubay, annaga wada fadhina.
Adkaatay. Waa caddayn.
Dee waa aniga ku yidhi haddaan wax noqdana waxaan ku yidhi booliska halkaa isaga ay dilay un baan idhi ninkaas. Caddayntina waa laga haya, caddayntina waxaa lagu yidhi walaa waan ka haynaa inantaas, haddii gurigaa wax ku dhex noqoto dee adaa ka mas-uulan baa lagu yidhi, gurigan adaa keensaday. Iyadu iskama
Yaa bal adigu u fiirso, waa nin qasab lagu guursaday markii dambe nabal wad.
Manaana isagu intuu baabaasaday ka waran, Ilaahay bay tiisatay.
Waa run. Waa run.
Dee nafsi baan isaga qabtay.
Kibirku
Anigu waxaan ku uri siduu doonuu doonay inuu iga yeelo dee, laakiin uu iga heli waayo anigana.
Naa si fiican baad u gashay bagee, haye.
Naagaha qaracyada intay wataan xagun meelaha lagaga tago waan dhaamay. Dee baga waa kay maanta uu igu guursaday, maanta wadana dib ii silciyey.
Waa daantay, waa daantay gabadha lugooyey oo Etoobiya tagtay oo laga soo kaxeeyey oo gurigii reerkooda kusoo deeray, gurigii ehelka ayay joogi jirtayna lagu diray oo rafaaday baa tahay qalbi oo isii qurxisay saacadaysay oo jacayl galay oo rabtay aroose.
Anigu waan ka argoosanay. Dee Weliba Manaalay, waxaasoo dhan waxaa igu wacan ninkan. Waxaan anu habeenkaa markaan guriga u tagay ismaan lahayn xataa waad ismeersanaysaan. Waxaan islaaman fadeexaday mooyaan meerbaaba kugu dhiciba ismaan lahayn anigu.
Sax ee waxaad isleedahay ninka saa ku galay adiguna kasii aarso fadeexadee.
Labadaba anu habeenkaa waan u tegay, labadaba wixii igaga soo baxa diyaar baanu ahaa, waan ku faraxsanaa labadaba.
Ama guur ama guur ama guur ama fadeexo, waa guur ama fadeexo, waa labada
Haa, ama fadeexo. Isaga waa kan isliciyey oo habeenii maaliga. Markaa waan ka quusan lahaa ninkan eeg, maadaamaan jeclaa aniguna markaan fadeexaday dee ninka waad ka quusanaysaa walaal. Laakiin imika anoo jecel haddaan aayarun iskaga tegi lahaa, dee aniguna habeenii maalin waxaan kuri waan waalan lahaaba.
Waa run, waa run.
Ka waran haddaan waasho dhikar igu dhufto qof xaafad bilaaban ka shaqaysanaysaan aan ehelna haysanin walaan ehelna garab taagnayn baan ahay.
Hurdo la'aan baa kugu dhici lahayd. Hurdalaan baa kugu dhici lahayd, subaxiina shaqayn lahayd, galabtii isagaad ka fikir lahayd, saxankaad duubaya girgirahaada ku dardar.
10kii cisho Manaale iyo 10kii, haa, 10kii cisho beenta ii sheegay iyo 10kii kale waxaan kuri maaweelinayaba.
Waa run.
Wallaahi waa kaasi gurigan baan joogay. Ilaahay bayga waxaan kuri habeen qura indhaa iskumaan keen jiray. 5ta subaxnimaa la erki jiray, waasaan firaashka saa isku sii saari jiray bustaa oon odhan jiray waan seexday
Axay ah, waa jacayl macaa balaa, haye. Waaye.
Jacaylka waxaa iga daran walaa beentan xitaa waxaan kuri dadkii oo dhan buu aan ogeysiiyo kuri waa laysoo doonaya 10 cisho.
Na waa run waa wixii
Ninku igu yidhi 10 cishaan kugu soo doonaya.
Na waa runa, wixii baa iskugu kaa darsamay, waxba iskugu kaa darsamay.
Waana isku dhufanin.
Haye.
Oo kuwan dadku waa jacaylku isu gubeen, waxba dadka iyo ila yaabin. Ani ninka isagun baa isilciyey weligay nin baan maan ku degdegin.
Na maxay kula yaabayaan? Way wada niman bay wada jecel yihiin. Hadda qaar baa Ilahay baan ku dhartay sakaraada, qaar baa sariirta dul jiifa, waa wada tacbaan, waa been waxay kaaga sheekayn. Ku soco. Haye. Deedna.
Marka maxay ahayday ma sheekada halkii barisa waa jabe.
Waxay ku maraysay meeshii markii halkaa far baa noo taagan annagii reer committee-ba. Okay, ninkii waxay ogaadeen nin guur ujeeda inaanu ahayn, nin inuu rabo inuu iskala kaa sheekaysta ayay ahayd. Adiguna waa adigan ka soo saaray go'aanka gaadhay. Inankii inantii ma weydiiyeen markan uu leeyahay lacag baa la siinaya? War gabadhan maanad guur ka rabin, haddaanad guur ka rabin maxaa beenta ugu sheegaysay? Maana la weydiinin ninka? Maanay weydiinin iyagu?
Inantu marka Intaa markuu ku yidhi inantu way xanaaqdo, telefoonkay ku dhigto, waxay ku tiri ana caddayntii waan kaa hayaayo, way iska soo hoydeen. Markay soo baxaan buu intuu aniga banaanka iga baxay iyaga la hadleen, markaa maan maqlayn de.
Haye.
Inantiina markiiba de waa kuwa xanaaqeen, moobilkii ku dhigay. Annagu caddayntii walaa waan haynaa bay ku yidhaahdeen, intaaba umay dhaafin iyaguna.
Okay, su-aal baan rabaa haddaba, su-aal kalan weli qabnaa annagu. Ifan weligeed leebinin inay sheekaysan jireen ama been ha isku sheegaan ama Run ha isku sheegaan, laakiin de markan haddaanu ku kufsanin, haddaanad uur u lahayn, cid aad caddeen wax kaga qaadi karteen ma jirin, fadeexadaad isaga u geysan karteenna ma jirin.
Ama run.
Mar walbana adigun baa dalo gabadha ahaa. Okay, isagu isu qalbi fadeexadda markaa ninkan waxaan kale uu kugu sameeyey noo caddee. Maxaad u haysay adigu? Sheeko unbaad nin kula sheekaystay, waad isfahmi weyda, waad ka tegi kartaa, waanu kaa tegi karaa. Bal dhibaatadan kale ka sheekaysa intaa dhibaato waan ognahay.
Dasoo kani baabaasaday manal anu laakiin
Haye.
Laakiin way baabaasaday, way baabaasaday manal aniga.
soco. Baaba'siga jacaylka iyo rafaadka iyo inuu kaa keenay gurigii Etoobiya kaa keenay, inuu maxaa la yidhahdaa gurigii reerkii aad joogtay kugu diray, intaa baanu la soconaa. Okay. Isagu markaa u dambaysay, haa qalbi.
Intaa waad la socotaan soo maa manal? Dee ninka markan kule way baabaasaday intaasoo qudha ma manal anu halka ma doonin waxyaaba qaar ka sheegay, dhinaca kale xataa way baabaasaday wadii waqti.
Haa, dee sidaa dee waan fahmay qalbi, ah sorry, waan ka xumahay wallahi.
Habeenkan ay dhimigu waan kula soo baxay.
Jalaq walaa waa sax haddaan fahnay.
Allaba waan fahmay qalbi.
War jala qola waa lala saargeyso.
Raallah raallah waa islaamay.
Alla sorry, sorry qalbi.
Manaalay tiim warday oo dhan maad garanaysaa?
Intaan Ha.
Waan wada qaana xataa waxaan kuuri ilaa waa sabyadan soogu jiraa qaar macal adiga qolalkaa kale walaa isla fula. Habeen hore oo dhan Daahir Cali soo waan diidanaa inaan fuushanaa. Manaale xaal u dambaysa wallahi way waan usoo ducaynay, adigan ku sugaya anigu. Qol kale xataa ma doona.
Mahadsinta qalbi. Ilaahay aqbalo. Sax.
Qolkiina xataa uu igu dili gaadhay, sead u daawataa? Wuxuu ogaa inaan qolkan imanayo de.
Haa, inaad imanayso ogaana. Maxaa tiri? Imkan ku fahman, si fiican kuu fahmaye. Baas nin xun buu ahaa wallahi, uu ku baaba'saday kalabku. Haye.
Manaalay ninka kadibna maxay ahayd shakada halkii marsi baryaan xasuustayda waxaan kursaasay.
Walaalo may wallahi waxay maraysay markii inantii ay video ka dubtay, inantii kuu timid sheekada ku adiga banaanka kula soo baxay.
Wuu iska soo tegay. Habeenkii iyagu ku yidhi lacag baan idiin soo diraya walaala, fiidiyooga iga masaxa. De wuxuu doonay inuu jarjaro walaa suuliga igu guro.
Marka aniguna waxaan ku fiidhiyo walaala ka saarina baan ku yidhi, bas sidii aad habeenkii guriga ku joogay. Waagu markuu baryey haddana waxaan ku yidhi sidiisu isku habeenkii horta
Halkaa su'aal su'aal kulaan qabnaa, su'aal halkaa ka qaba waxa weeye, habeenkii markanaad seexanayso dambe, wiilka gabadhi may kaa tageen mise kula joogaan?
Wiilkii iyo gabadhii way tageen.
Oo sidaad isku aamintay walaal, haddana maad ka baqin ku dilo? Oo maad iska tagtid markaa waa ilaahay inta ka baqata? Adigu uur miyaad yeelatay?
Uur wallaahi maan yeelan marka anigu.
Walaal, markaa maad iskaga tagtid ba, bal qushi haye.
Ee, Isagaan doonayay walaal, ciilka iyo haystay manaale maryaan dhigan gaadhay halkaa intaan maxay ahayd badrool intaan soo iibsadan halkaas ku gubi gaadho layga qaaday. Ciil baa i haystay aniga marka.
Ah.
Marka maxay ahayd gurigaan sidii u dhex fadhiistay aduu fiideo waxay ku yidhahdeen anagu ma saarayna gabadha, waxay ku yidhahdeen way iskubi gaadhay, annagaa badrool ka qaadnay, cadayntaasaanu kaa haynaa walaal. Waxay ku tiri ama inantaa guursa ama runta u sheeg bay ku yidhahdeen. Bas sidiiba iyaguna kor ooga baxeen.
Waaye.
Anigii markii hore iska faraxsan oo nolol iska keligii waxaan ku aniga kuu sheegan oo yar baan xaafadayda ka keligii farxad iska samaystay. Uu waxaan ku nolol kale iyo balaayo kale iyo geliya anana waxaan ku aanan geli karaynba. Balaayo igu sheekeeyey uu doonay inuu saa baaba.
Waay.
Wuxuu islaa markaad caloosha u buuxisana banaanka u tuurtay. Ana ciilkii waxaan ku waan ku nafisay maalmihii.
Waaye, adigu waxaad habeenkii waa markii, okay, markii dadkii idinka tageen waxaa ii soo hadhay haddaba sheekadiisaan inooga kala lumin.
Kadibna- Dadkii markay Dadkii markay tageen wuu Wuu baxay.
Dadkii markay idinka tageen. Muxuu sameeyey isagii markii? Haye, xagu tegay?
Wuu baxay markuu iyagu la hadlayo weeyaan uu baxay. Wuxuu igu yihi cashan doonaya, wuu baxay. Oo maxay ahayd cashan noo doonay. Marka iyagu la hadlo wuxuu ku yidhi fiilo iga saar, way ka diideen. Isagii cashadii wada waxaan ku saa u ololayo guriga igu yimid. Cashee ma cashaynaya, cashee ma cashaynaya. Deena waxaan naag xanaaqsana waxaan ku yidhi yaaban fikir baa cabsina way haysaa. Cashadii wuu qaaday, bannaankuu ku soo tuuray.
Waa run.
Jabcad meesha taalo biyo halkaa intuu kasoo dhigay waxaan kuri saasuu iigu rogay. Waxaan kuri jabcadda iigu tuuray, guriga igu dhex dili gaadhay. Adu dhaab umaan dhigin haddana wixii haystay baa ka weyn.
Jabcadda biyihii baad ku shushubay.
Jabcaddii biyo intuu saa igu soo laagay, biyihii baa igu daatay, jabcaddii ilaahay baa igara mariyey. Dhash landarcii shamadaasoo kalan baan xidhnaa. Waxaan kuri saa u raday. Haddana gurigii habeenkii sidii baan ku joogay, isaguna halkaas
Na walaal, adigu heedhe, adiga waan kaa yaabay qalbi adkeydida, waan kaa yaabay tablaada dhegeyso ma xitaa naabal idinku kaartan inagu dhacday daawo. Markan kuku dilayo inta ma iskaga tagtid xitaa ood banaanka seexatid xitaa, wallaahi naclaabika markuu saa ku geli ku dilayo.
Banaanka maan doonay inaan anigu seexdo. Horta gacan inuun ii qaadeen baan ogaayo, waa kan fiidhoo laga haye farxalka hayeero. Markaa uu igu daay, maxaa sina igu galaysaa? Waan ku jecelahay, waad og tahay kana maxaad sinoo dhan igu sicaysaa? Fadeexadaydaad ka shaqaysa, fadeexadaydaad doonaysaa. Waxaad moodaa sidii naagu qaboo kale dee siduu ii baabaasaday buu ogyahay. Ma anigu waxaan igaga cabsinaya gacan ima qaadi karaya mana.
Waayahay, sax. Haye.
Ninkan anaa bartay marka maogta gacan ima qaadayo, laakiin ima qaadi karayo. Anu doonayn igu cabsiyon guriga kaga baxo.
Adigu biyihii cashadii ushay biyihii buu kugu shushubay.
Haa, cashadii markaan ka diiday dana waxaan ku yidhi farxalkii biyi saa igu daadiyey.
Haye.
Sidii waan ogaa, laakiin inuuna gacan saa igu qaadi karayn haddana waan ogaa.
Sax, oo video laga hayo oo ma shaydaanku hadduu shaydaanku qaadaba video buu yaqaanaa shaydaanku sheeko gacan waa maskiin qalbiga.
Haa. Waagii markuu baryey manaaley. Waagii markuu baryey ninka horta marra waa lagu kacaa, marra waa laga degaa ilaa imikadaas habeenkiiba.
Adigu nimanka walwaalan maxaa kugu soo ururiyey?
Marra caadi buu
Kii horena waa kii waalnaay, nimanka walwaalan maxaa kugu soo ururiyey?
Manaale manaale Malaayi kanama mid kale waalan baa kan laftiisa mid waalan baa la soo xidhay.
Laftigiisa waalnaa. Haa, waa mid kale waalan.
Kalaftirkiisa waalanay dhegeysaan kuu sheegay.
Waa mid kale waalan.
Nin balwad la ilaahay waxaan kuudhi inuu dib igu geeni igu duceeyey intiina meesha saaran.
Haye.
Marka habeenkii mar uu iska qaylaa, qolka kale uu iska galaya. Ninku waxaas mala uba waashay. Isagii baa yidhi anaaba isdilaya baa dad mar saa u tiri. Waxaan kuri fadeexadeeda waxba ii qarin weyda, anaa isdilay. Mar mundi buu qaadanaya, Allah baan idhi bilocaa mundida walaa kugu qaad.
Haye.
Kol mundiduu qaadanaya, waxaan ku idhi kol xaggaasu socon, kol wuxuu isleeyahay waan iskubaya. Aduu sidii waagu noogu baryay habeenkii.
Waaye.
Waagu markuu baryay ninka waa laga degay, alxamdulilah baa yidhi.
Waa laga degayaa, mu fiicnaaday.
Waagii haa, markuu baryay waa laga degayba ninkii. Waa kii igu yihin walaalo, sidii buu doonay inuu ayar ii sabsabo. Waxaan ku ihi walaalo, waan ku soo doonay, aniga reerkayga waa reer sharaf leh, qurbay joogaan halkale. Waxaan ku ihi waa dad culimo.
Waan kusoo doonaya oo socoto ubaa maskiinta yar ku dhacday.
Haa, may un baan ku ihi, wallaahi baan ku ihi gurigaa inaana ka baxayno, gurigaan baan waxaan ku ihi ku dhex adkaysta kaa waan ku dhiman baan ku ihi amaan ku dhaqmaya. Kadibna ninkii waa maxay
Maya wallahi caadi matid, ma baxayaa tiri.
Haa, ma baxayo. Duurkii qadadii buu noo doonay, waan qadaynay. Kadib wuxuu igu yidhi walaasha baan imika la hadlaya, mee gurigii walaasha baan ku geyn buu igu yidhi, namari gaadhiga soo ful.
Haye.
Waxaan idhi haddaad iminka gaadhigaa fuushana biluu yidhahdaaba dhexda iga dagoo dhaweeyeed buu yidhahdaa isna waxaan ku dhahay iska kay dafiraa ilanba gurigoodii waa nin kaga dhex dhegay.
Way dhici kartaa, wuu kaa tuuraa gaadhiga, haa.
Haa.
Yes.
Mayun baan idhi anigu.
Haye.
Gaadhigaagana ma raacayo, guriga dhexdiisa un baan idhi anigu. Sidiiba waxaan ku yidhi walaashiibuu wacay. Markaasaan bilowgta walaashiibu una wicin baan sidhi gabadhu saaxiibayihiinba wacay. Naagta magaciisa aad kugu tusay waa kaa imika aamin. Sidii gabadhi walaashii markay noo timid aan arkay inay gabadh weyn tahay, dee islaan weyn tahay, ayaan sidii guriga gurigii anoo dhex fadhiyay ku timid. Waxay timid dee casarkii meelaha maqribkii bay timid.
Ala reerka naag baa heshay, naag baa heshay reerka.
Meelaha maqribkii buu ii timid dee naagtii.
Waaye.
Tanaaba ka daranba saata igu tiri uun. Waata igu tiri uun walaalo.
Haye. Walaalo.
Gabadha way naga taariibtay sugde. Gabadha way naga taariibtay. Islaan ayay noon halkan sakaraad ku tahay. Dee aan ku celino. Saan ku dhaha gabadha la soo baxay lama celiyo xaal baaba qabtaba.
Waa gabadh la soo tashaday. Adaa yidhi?
Haa, anaa ku yidhi.
Baga la wallahi billahi.
Dee sidaa fudud bay doonaysa inay celiso, waxay tiri gabadha walaal naga taariibtay. Liibiya naga joogtaa islaan halkan aan jaarna waxaan ku dhahay noona waa sakaraad ee aan ku celino. Maxaa
Alla ninka ayaa ii keenaa warayste, ninka ayaa ii keenaa warayste reerka. Haye.
Reerku manaalay ninku sidii kii hore igu noqday maalmahan walaalo reerkoodun baa u talinay. Waxaan maanta halkaa u imida reerkooda weeyaan.
Maya, reerkaasina waraystaa jirta wiliyo biliyo tale ku dhigtay markaad guriga qabsatay.
Warayso.
Haye.
Anima iyaga ay ogaa maantaan halkan ka sheegaya futadaada dee waxa waxay doonaan ha yidhahdaan, I don't care.
Baga ma maxay ku tiri? Ayayana way soo Way naga tagtaa.
Way xanuunsanaysaa. Maxaa gabadha waxaan ku way naga taariibto Liibiya naga fadhida. Waxaan ku yidhi walaalo gabadh lala soo baxay xaal baa qabtay iskama noqoto un baan ku yidhi dee waaba layla soo baxay
Allah ilahe sax.
Mana meel kale buu galayba waaba layla soo baxayba un baan idhi. Waata tirin walaalo de maxaan samaynaa? Markaasay ku tiri reerkiinu haddayna ogaanin si sharaf leh aanu kuu soo doonno. Inantaasina dhinacaa nooga dhacdo, islaantana ama waxaan ku dhinacaa nooga dhacdo, labadooduba dhinacaa nooga dhacaan, aanu soo doonane aynu ku celino haddayna dee reerkii ogaan waa caadi.
Haye.
Aan waxaan ku reerka iyagii way ogaadeen oo xilmay ogaadeen iminka soo yidhi maanta un baan keenay. Masaan ku dhaal ani maanta un imun keenay, xalay waan isla soo baxnay un baan ku yidhi. Alla un bay tiri haddaa dee sharcigu wuxuu ogolyahay un bay tiri labada qof hadday waxaan ku yidhi kolay dee waa nin iyo naa guri wada joogo wax kastaa dhex maree aad xalayba guriga wada joogteen dee sharcigu ama uu kala kaxeeya ama waxay tiri markaa waa la isku meeriyaa.
Haye.
Dee meerkaasun baa dhacaya un baan ku yidhi aniguna.
Allah ilaah.
Waa run ka rabaa waa meherku ka rabaa waa meherku baad ku tiri.
Inantiina waxaan ku
Halkii doonaysa ugu dhufatay.
Ka rabaa waa meherku baad ku tiri.
Bes waa haddaba meherka un baa dhacayaan ku yidhi daanu reerkayguna walaa way ogaadeen. Inantii yaab waata telefoon la qabsatay banaanka u bax soo galay inantii way wareertay. Inantii waata wareertay. Isagii baa isoo wacay markaasuu yidhi maxay ku tiri waa dee runtaan u sheegay ku dhani xalay baad la soo baxday.
Wallahi waad wareeraysaad ku xidhay.
Waata inantii waxaan ku yidhi sidii ku baxday.
Wallaahi bilaa naag fariid weligay baa arkin naag kula mida, Ilaahay baan ku dhaartay. Caaditiid. Haye.
Sidii waxaan ku yidhi gaadhigii nagu qaaday wish gurigeedii baaba nala geeyeyba. Ninkeedii ha ii yimaado bas de imika naag lala soo baxaana wixii oo dhan waan kasoo gudbay manaaley. Gurigii markii la geeyey naagta ninkeedu ha ii yimaada igu idhaahdo aabihii xaggay degan yihiin, miyii bay degan yihiin, Itoobiya degan yihiin baan ku
Guura ma geeri wallaahi bilaahi ha. Haye.
Miyii bay degan yihiin, Itoobiya degan yihiin oo waa kaa waxaan ku dhareeriya wada hadadlaan. Reerkii horta qabiilkee tahay bay gabadhiiga bilowday.
Haye.
Anu akishaan ahay baan ku idhi.
Waaye. Reerkuna Sacad musay ahaayeen, Sacad musay ka ahaayeen reerku, Sacad musay ka ahaayeen.
Reerkan horta Waa Waran Cas.
Waran Cas maxaya?
Dee Cabdullahi Abubakar weeyaan.
Haa, Sacad muse Cabdallah Bakar bay kama yihiin. Okay.
Haa, Cabdullahi Abubakar bay Waran Cas ka siiyin oo qabiilka saa uma sii kala aqaanin laakiin Waran Cas baan ku aqaanaa.
Okay, sax. Markay sad ku tiri gabadha baa kishaabaan ahay.
Gabadha kishaa baan ahay. Adu waxaan ku gabadhu qabiilkayga way ka madoowaatay waan ka dareemay anugu naagta markaa waxaan ku qabiilkayga way ka rabooday.
Way ka yara booday, kishiin ka booday.
Haa, jirkeeda waan ka dareemay anu qofku ma adarti markuu wax kaa diiday marka kala garan.
Sax. Ila qof wax fahmaysaa.
Haa.
Tahay.
Gabadha anu waan ka dareemay qabiilkayga inay saa uga gubatay.
Waa run.
Gurigii markay geysay dabadeed manaali markaan sii soconay qabiilkayga ay weydiisay moogtahay Waxay tiri gabadh baan beri maxay intuu saa u guursaday jaarso noqotay kanaba igu sii dhurtay.
Haye.
Ma aniga dareemay qabiilkayga markii horena ka gubatay.
Sheeko way ku ag dhigaysaa, gabadh baa beri jaarsa ku noqotay.
Haa. Waata waxaan ku ag dhigdhigaysade iyagu markaa bay tiri
Haddaba fiirsada. Isagaa doontay baa tirada jaarsada iyo akishaaba.
Annaga waxay tiri waan ilmaaday, waan isma adeer guursanaa, waan isma abti guursanaa, kan annagu cid kale ma guursano. Maxay adu gurigeedii maan tagnay, naagti shaqo igumay darsanin, farahan bay iga qaaday. Gurigiin baa lay geliyey, gurigiin baa waxaan ku yidhi bes aan ku ekaa. Iyaduna moobil bay kor hoosu wadatay. Afar hablood isaga walaaliyiin ba xaggan joogo, dee dad waaweyn. Afartii maalinkii u yimaadeen waan si baranay, waan ka dhex kacay, qolkaygii kalan iska galay. Waa ka laygu yidhi aabe lamarkiisa na sii. Odayaashii waa la wada hadlay, aabbahay halkanaa loogu yeedho, looma tegin aabbahay halkan baa loogu yeedhay.
Marka adiga kar baa kaa degay, kar baad kaa degay oo gabadha la soo baxay oo dee guur loo ayaa tahay.
Haade.
Ha, haye.
Mar haddii ehelkooda ogaadeen, maxaa iga gal? Ehelkoodii baa arkay inuu
Wax kaa galay male waliya biliya tale.
Garacna de calooshuguma sida de xumaantay madoon iskaga tegi lahaa, laakiin fadeexadda isaga waxaan ku waxba igama gelin.
Laakiin Ha, sax qalbi, haye.
Waxay odayaashii waa la wada hadlay, aabbahay baa yimid de marka.
Ilahe, haye.
Gurigan aan iminka kaala hadlayba aabbahay habeenkii yimiday. Odayaashii waxaa la yidhi hala wada hadlo. Nin aduu waxaan ku reerku qabiilkayga ka wada xumaadeen dhammaantood.
Waaye.
Kadibna ninkii
Maxay uga xumaanaya? Kisoo niman laandheerayaale sheeko, haye.
Iyagaaba laangaaba waran cas haddana.
Annaga haddaan Isaaqnahayna cunsurnimo yar baan lagu saliday walaal, waan yaro cunsuriyiin baanu nahay, iskaga kahay dulqaata. Haye.
Kadibna waxaa dhacday, Manaaley. Maxay ahayd, oda aabbahay markuu halkan yimiday reerkii waxaan ku idhi xataa maalinkii la meerinayay waxa odayaasha xitaa waxay yidhahdeen baa la yidhi hakishadu waa ayo bay yidhahdeen, ka waran.
Haye, dee waana garanayna inuu maqal miyaa talo.
Waxay yihiinba waad baran doontaan baa lagu yidhi, de waxay yihiinba waad baran doontaan. Walaahi dadka qaar maad aragtay iminka qabi reerkan guursaday nasab bay soo haystaan.
Soo kuwa iswada
Nasab bay soo haystaan. Waxay igu sameeyeenna waan iga idinka sheekayn doonay, dhegeyso.
Waa reero isku deegaan kasoo gabiilibu ka buuxayo isdhaleenbe.
Kisho maya, dee wax laga yaab reerka reer Hargeysa inay weligood dhinac uga baa dhici karta, soo maaha?
Ha, ase reer ahaan haa. Laakiin
Akisha waaba curadkii daraadbad iminka saaqoo dhan waa dir, mabay jiri lahayn haddayna akisha jiri lahayn wallaahi.
Waa curadkii darad ilaahay baan ku dhaartay, waa laandheerayaal kisha, yes.
Haa.
Waa run.
Marka maxay ahayd haddayna akishaba garanaynin, de iyaga u tala, iyagaaba langaababa markaan u arkaabe. Kadibna waxaa dhacday uun.
Na waa run. Na annaga laangaabeen.
Aniga isaaq ma jeedona, isagaan jeeda yacni qabiilkooda hoose.
Dhib male, dhib male, liyo liyo tale ka soco, haye, waa run.
Marka maxay ahayday gabadhii waata sidii adoo odayaashii markaa meel la soo maro horta la waayay, sida laygu celiyo waa kan la waayay sooma. Iyagu waxay doonayaan horta in la celiyo manaala isagii walaashiiba.
Xagee lagu celiyo?
In yacni dib lay celiyo.
Ha, haye.
Noqoshadii markii hore iyadu igu soo hadal qaaday bay ku adkaysatay gabadha baan isidhi anigu.
Nacam, marka maxay ku naqaysay marka lagu meheriyo kale lagu celiyo miyaa macnihii?
Waxaa lagu yidhi Waxay tiri waraqadii ninkii hore madaysata. Waxaan ku dhala anigu ina waxaan ahaa dee meelaha ka shaqaysan, marka marna miyiga tegaysa, reerka iyagu way guurguuraan. Dee waraqada waxaan ku uri meelaha haddaan doono intaan saa u dhexgeliya, waxaan ku laga guuraaba, dee waraqad lama sito.
Waa run.
Waxaan ku dhala anigu waraqadii way luntay, xageen ka keena oo iga luntaan ku yidhi. May marmarsiyo yar bay raadinayeen show. Dee waxaan ku yidhi wal aniga kii i dhalay ayaa imeerinaya gabadhna. Waxaan ku yidhi adoo maanta ninku qaba, dee aabbahaa nin kale musuu kuu siin karaya?
May, laguma siin karo.
Kii i dhalay baa wal aniga imeerinaya. May un bay yidhahdeen isagii walaashiiba.
Hee.
Waraqadii la ad keento, dee waraqadii xageen ka keena? Anigu waxaan ku yidhi waa iga luntay, lama wadwatee.
Waa ogaan, waa marmarsiyo, waa marmarsiyo ee.
Waa marmarsiyo laygu celiyo. Aabbahayna hadda manaale dhexduu soo maraya eeg.
Haye, jaanis yar bay heleen, jaanis yar bay heleene.
Aabbahayna Chance yar bel aabbahayna hadda waa loo yeedho, waxaa lagu yidhi soo eeg, soo bax baa lagu yidhi, dhexduu soo maraya moogta balaayada dumarkunbaa wada rag waa iska caadi.
Sorry dumaash bay kusoo qorayaan reerkii sorry dumaash bay kusoo wada qorayaan dhammaan dadku isku dumaash sorry bay kusoo qorayaan.
Dadku isku wada mid maaha walaalo.
Haye.
Dadku isku wada mid maaha, iga daa, laakiin reerkan aan u galay wallaahi waxaan ku nasiibku mar labaad ba iga xumaaday aniga.
Dee shakhsiyaadku waa run, way u dhacdaaye.
Haa.
Haye.
Haa. Marka waxaa dhacday uun waxaan ku warqadda iga luntana xageen ka keena?
Warqadda laga dhegeysta dadka raba inaan fahansiiyo, isug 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 ee farxiyaa, dadka raba inaan fahansiiyo, dadku inta badan bay yimaadeen. Warqadda laga raba waxa weeye inantani nin kale is soo guursadeen, maadaama nin kale soo guursadeen ay soo kala tegeen, reerkana marmarsiya u raadinayaan. Ninkii hore aad soo guursatay warqadiisii keen, kusoo furfuritaanku kugu soo furay, warqadiisii keen bay marmarsiya uga dhigayaan. Ma fahanteen hadda? Haye.
Haa. Marka warqadii walaa ma hayo, isagii baa soo wacay manaaley.
Ku soco.
Walaalun buu igu yidhi meher dhacayaa ina ma jiro. Aabbahayna markaa wuxuu soo raacay saddex gaadhi, gaadhigii afraad weeyaan safarka uu soo raacaya, gaadhigii afraad isagoo soo saaran.
Waa miskiinka yarna waad weerisay. Waa markii labaade meherkaaga gaadhi usoo raacay odaygaa yari. Wallahi odayra miskiino fiican. Haye.
Walaa imika sooma cadhaysni manaale, waxba umaan sheegin de. Xalay tole markuu igu wareeriya aabaa baan la hadlaya baan aabbahay ku yidhi, aabbo, maxkamad baan waxaan ku idhi aan helo ii doodaysa baan ku idhi, aabba waxba ha iman, aabbaha qof daacada imikadaasuu imanaya moogtahay. Waan ka qarinayay naxdinta, waan ka ilaaliyay. Markaa farxadda eeg waa iska caadi.
Ah, aabo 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 fiican baa ku dhalay wallahi, miskiina.
Manaalay, marka farxadda waa caadi.
Ah, waan ka xumahay, Aabo fiican baa ku dhalay.
Aa, marka farxadda waa caadi walaa, aabbaha kugu farxaya, laakiin marka walaa warqadii baan qaadanaya.
Waa run. Laakiin marka xumaanta aabo uma yeeri kartid, waa run.
Markaa waan ka naxayo uma yeedho walaahi.
Waa run.
Kii horeba maxkamadda keligay baa la tegaan kuuri, keligay aabba iyo qof ehelkaygii maag joogan keligay kaga qaaday. Ee maxkamaddu saa igu doodo qasab hadda macameerkeeda halkaa dhig lagu yidhi. Marka maxay ahayd, warqadii waxaan kuhi walaa ma hayo. Ninkii baa soo wacay aabbahayo, waxaan kuhi Wajaale ka soo baxay oo Hargeysa waxaan kuhi soo socdo, afar gaari soo raacay. Ayuu kuhi walaal, aabbaha hadduu imanaya aniga ima imanaye, aduu kuu imanaya dee iska noqo ku dhamaa kuu yimaado. Ka waran?
Ah, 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 ah.
Ilaa waa nin baraabeliyaha xalay iyo habeen hore.
Laakiin marka sidaa aragtay dhegayso way.
Ha. Wuxuu isla adiguna maanta halkan naagta kaga adkow.
Ku soco. Haye.
Dee anigana Ilaahay waa kan ogaaya marka Ilaahay ninka daaca maxay maxkamad ma ku kala tagnay kii hore.
Haa.
Dee habliya Jigjiga joogaan asxaabta inoo dhan waxaan kuri u dira, waxaan kuri walaal warqadii maxay iga soo koobiyey dee maxay dee maxkamadiiba.
Haye.
Maxkamadii inana saaxiibana maalinkii raacraacaysay maxkamadda macalinama asxaabtan oo dhan walaa waxaan ku uri ii taga maxkamadda isoo koobiyey.
Way.
Hadda iisoo dira sawirkeeda, aabahayna waa ka soo baxay. Maanta haddaad nin maxkamadda ku kala tagteen weligiin de faylkiinu halkaas oolaya, soo ma ogid?
Sax, haa, waa helaya maxkamadda, waa run.
Iyagaa igu yidhi. Iyagaa yidhi de meenan waa Etoobiyaanado waaba la qabaa haddii la doono, waxaasaa ka dhadhacsanaa manaalay si ay igu aryaan bay doonayeenoo waxay isla waa Etoobiyaanadoo nin kalaaba qaba hadday doonto bay islahaayeen.
Waa rune.
Marka maxay tahay, warqadii waa ka la ii soo sawiray maalinkii waxaan ku maxkamadii lay tegay, waxaan ku uri isla markiiba sawirkii waxaan ku uri habeennimadii 10-kii barhkii la ii soo dirayba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa ku hiiliyey.
Waa aniga waxaan ku uri sawirkii sheekhii maalin ku yimid waxaan ku uri warqadii saa loo dhex dhigay de maanta haddaba xaggay iga baxsanayaan aniga dhinac kastoo iga bixi kari waayeen markaa.
Way.
Warqadiina waxaan ku uri waan u keenay dee alxamdulilah meerkii maalinkii markuu saa u dhacay.
Laakiin markaad sidaa samaysay dadkii ku fadeexadaysad aad aragtay inay reerkani noocaa yihiin, intaad warqadana ugu dul jeexjeexda maxaad uga bixi weyda, iskaga tegi weyde qalbi aad guurkooda kasoo gashay kuwa.
Warqadii waa lay soo diray. Horta odayaashu manaalay shaqo kuma le, odayaashii aabbahay odayaal baa u yeedhay.
Wallahi ma guursadeen, ma guursadeen, waad iskaga tegi lahayd intaad ka aarsato saa ugu gashay ninkii, waad ka tegi lahayd waxa.
Aniguna waxaan islahaa dhegeyso manaal aan kuu sheegay, dhegeysaan kuu sheegay, iyagu waa kun iyaguba doonaya inay iska ka eryaan.
Haye, nin baad waayeysaa.
Anu qofka horta hadduu doono iyo hadduu inacaan ficil baan marka ay galay anigana waxaan iyagu
Ma ficilka waad samaysatay, just waad samaysay, waad tustay, laakiin inaad ku saa markaad u aragtay reerka inaad u gashay may ahayn. Runtaa ku sheegaya inaad ka dhaqaaqday ahayd kalaabta.
Haa, haddaba i dhegeyso, taas qoraal weeyaan, anigana i dhegeyso, imikaba anigaa ka qoomameeyo walaale.
Maya, waa runa, waa dhacdaa ay ku socon kaa dhure, aan kaa dhure, waan siira iloobay. Haye.
Maalinkii iyagu waa kuwan diiday inuu meherku dhacayna waxaan ku adkaystay inuu dhaco.
Waa run.
Markaa xataa ficil baa socday weli manaal.
Sax qalbi.
Anagu waxaan is idhi mar reerka haddaad doonto ninkan guurso kala taga baan idhi, hadduu kugu xumaado hadduu kugu ku wanaagsanaado waa la sii jooga, di kale waxaan is idhi waa iskaga tegi, laakiin meherkaa iyagu doonaynin inuu dhaco anna ha dhaco baan is idhi.
Waa run. Jacayl ma jiray markaa? Waxay kuusoo qorayaan jacayl ma jiray, jacaylka u jiray weli, sax, waa jeclay.
Jacaylka markaas maxaa de jacaylkii waxaan ku waxaanaba ka awood batay ficilkii baaba ka awood batay maanta.
Kugu sii batay markan Waxaa soo dharay kugu dhacayaan jacaylku ma kugu sii batay mise kaa baaba'ay?
Marka wallahi ficilun bay waday markan u dambeysay, laakiin intii hore dhan jacaylkiisu aan u
Ha, marka ficil baa kooda, jacayl ma jirin, jacayl ma jirin. Haye.
Markaa waxaa dhacday de jacaylkiisu xataa uu iska jira walaa buuqani waxaan baa ka awood batay markaas haddaana jeclayn walaa maan iskumaan sii qaqasbayn.
Waa run. Na waa runtaa, waa run, wallahi billah, waa sax.
Kadibna markuu meherkii sidaa u dhacay dee teeda kale manaal warqadii aabbahay horta aan kuu sheego dumar baa walaa hawsha dumarun baa wax baabiiya moogtahay.
Haye.
Raggu waxba qabiil iyo waxaana kuma mashquulaan, badanka balaayada waxa wada waa dumarka.
Waa run qalbi wallah.
Aabbahay waxa u yeedhay waa isaga tolkii, waa adeeradii baa u yeedhay.
Way.
Aabbahay dhexduu soo maraya, mar uu dhexda aabbahay soo maraya layidhi walaa warqadii aabbahayna ma dhexdan ka celin karaya walaa nool xataa ma haysto wallaahi bilaahi.
May wallahi walaalo. Ah, haye.
Marka intaasaan diidaya anigu waxaan isla maanta meherkaasi ha dhaco, dhinacu maanta ha u dhaco.
Sorry walaalo.
Markii Manaalay haddana aabbahay miyigii imise gaadhi, afar safar buu soo gaadhay, afar gaadhi buu soo raacay, uu yimiday. Markuu saa gurigii u yimiday, 10kii habeenimo gurigii soo gaadhay. 10kii habeenimo guriga soo gaadhay. Aroortii odayaashu way wada hadleen, waxay yidhahdeen waa odayga waan soo baranaynaa. Gurigaa la isugu yimiday. Gurigan baa la isugu yimiday. Odayaashii waxay is yidhahdeen odaygan miskiinka ee mise gaadhi soo raacay waxba, waxay yidhahdeen meherkana dib ha u dhicinine, isbarashada iyo meherkaba israaciya odayaashii. Isaguna marka uu maqan yahay wuxuu doonayay de maanta inuu soo hagaajiyo. Wuxuuba igu yidhi intuu soo wac markii warqadii la keenayna, wuxuu yidhi maxaa idi walaalo, aabbaha u sheeg khamiistan ka dhiganaya meherkayga, masaajid baana ka dhiganaya. Dee aabbahayna walaa miyii buu ka yimid. Waxaan ku yidhi waxbana ma joogi karaya, ana eelkayga meesha ima joogo. Waxaan ku yidhi ayar gurigaa walaa meherka maad inoogu samaysid baan ku yidhi.
Waa run.
Marmarsiyo ka dhiganaya. Dee odayaashii markay yimaadeen, anu marka ismaan layn maalinka meerbaaba dhacay. Odayaashii yidhahdeen waan isbaranaya, aabbahay arkeen uu daacad qof miskiina yahay bay yidhahdeen maanta barashadii meerka waan israacina. Isagii baa loo yeedhay, wuu yimiday, meerkii sidii buu ku dhacay adugu. Sidii buu ninkii ku tegey. Aabahayna habeenkii laba markuu meesha ku dhaxay, anagoo aniga de xagaa ku maqan maaha. Aabbahayna inantii way kaxaysay, gaadhigii bay saartay, lacagtii yareyd waxaan ku ihi intii yareeda gabaatiga dadka wixii laga siiyey, intii yar kasoo hadhayna uu sarriftay. Gaadhigii waxay saartay Etoobiya, lacagtiina u soo sarriftay Itoobiyaanka. Lacagtii yaraadna way siisay, gaadhigii bay saartay, sidii bay kaga soo noqotay.
Sax, meherkii ma dhacay markaa?
Meherkii waa kan dhacay, aabbahay lacagtii loo sarrifay, aabbahay iska nabad tegey. Aniguna gurigii walaashii ka soo baxay, koofeerka tegey isla galabnimadiiba, casarkiiba meherku wuxuu dhacay 10kii
Bal hadda u fiirso isla galabadkiiba koofeerkii baa tagtay. Naagtani waa fariid wallihi bille.
10kii subaxnimaba maad aragtay meherku wuu dhacay, Manaal.
Sax.
Ana casarkiiba koofeerkii baan tagnay, isagu gabadhu abti u yahay baan israacnay, koofeerkii baan tagnay. Intii yarayd markaan dhamaystay
Wallahi naagtan caadi waa.
Sawiradii meherka ka hor la gali lahaa ayaan meherka kadib galay de.
Marka i dhegayso, isaguna suur yar ma soo xidha marka sawirada la gelayo? Bal iga sheekeeyo, caadi ma noqda ninka?
Ah, suurkiisu iska soo xidhay. Maxayda koofeerka xilli damban ka soo baxay, sawirla saasoo manaanin. Aniga ma garanayo sidaan ah, waxaan ku uri sawirro waxaan galay sida anoo reemiyad wato.
Doonta Talyaaniga. Haye.
Kadibna waxaan ku uri
Adoo dhowr sawiro
Wallahi billahi.
sawiradii waan
dhowr sawiro taagaad gasheen.
Wallahi naagtan anigu waan ka helay, wallahi waa fariid. Ilaahay baan ku dhaartay.
Waa fariid fariid saxiibe.
Waan kuu soo diraya sawirkaygii, sawirkiisa oo isku jira halkaas soo saartay, iminkaan kuu soo diraya.
Way ka rabay way ka dhaway. Sababta iyadu riyadeedii. Sawirada ii soo dir horta, bal sawirada ii soo dir.
Odaygana maxaa aabbana maxaa loo dhiibay meherka? Maxaa laga dhiibay?
Ii soo dir, ii soo dir sawiradii.
Aabbahay markii intii reer gabaatiga la keenay, 500-tii aniga dhabanka laga keenay maynda aabbahay wax gooniyo loogu dhiibay ma jirto. Aabbahay sidii uu ku ambabaxay iska tegay walaal.
Deeqsiyow.
$500 miya? $500 miya?
Haa, 500-tii oo dollar ee dhabankayga.
$500.
May, 500 waxa weeyaan meelaha aniga dhabankaygii.
Waa yarad waa
Yarada
Maxaad ku wadaa?
yaradkii.
Fahansii dhabankan.
Waa yaradkii.
Dhabankan
Gabaatigii meesha lagu kala qaybsaday, soo maaha?
Maya, aan kuu sheego.
Dhabanku muxuu yahay markaa?
Waa yaradka yaradka weeyaan.
Dee lacagta gabadha waxa maya, haa, gabadha yacni lacagta gabadha de laga keeno maydan garanay.
Haa, dee gabadha yaradka loo keenay.
Yaradka maaha Soomaalida waxa dhaqan taqaanaa.
Waa dhaban iyo gabaati, dhaban iyo gabaati weeyaan.
War kaa saxsanaynaa.
Dhaban iyo gabaati baa kala dhahdaa.
Hargeysa Boy baa kaa saxsan, waa run. Waxa Deeqsi baa kaa saxsan, waa yarad iyo gabaati.
Ha.
Hargeysa Boy.
Xaggan Jabuuti iyo Etoobiya laga idhahdaa yaradka dhaban dhaban baa laga
Yaradka gabadha loo keenaa.
Maya.
idhahdaa Jabuuti iyo Etoobiya.
Annagu xagga iyaga Etoobiya waxaa jirta, waad garanaysaa, horumarin baan iraanaa kowdha iyo gabaatiguna waa gooni. Horumarintana gabadha lacag badan baa laga keenaa kowdha.
De waa yaradka anaguna yarad baan dhahnaa.
Ee, reer Hargeysa. Haa, reer Hargeysa laakiin way israaciyaanoo iyagu waxay u yidhahdaan ba dhabankan iyagaaba ka maqlayba.
Haa, mee dhaban weligama maqal anigu. Haya. Yaradkaas baan maqli
Ee marka waa eeg Manaal, soo lama raaciyo, eeg, soo lama keeno dollar iyo cash, soo lama keeno.
Haa.